Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali, islamarkaana uu kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmada Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Maamulka gobolka Banaadir mas'uuliyiin ka tirsan ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo bulshaweynta qaybaheeda kala duwan. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir oo ugu horeyn hadlay, ayaa ka sheekeeyay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilkan hayay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Muddadii aan shaqaynayey tilmaamtiisa iyo dhiirigelintiisa aan ku shaqaynayey, haddaana inoo soo magacaabay wiil dhallin yar aqoon-yahan ah, aan hubo inuu iiga fiican yahay shaqada maanta loo soo magacaabay, ayadoon loo fiirin qaab qabiil ee lagu keenayaa wax u qaban kara degmada. Wax badan aan sugaynay in dadka loo soo xulo yaa dad dalka wax u qaban karo, waana maanta bilow fiican. Aan uga mahad celinayna duqa magaalada, waxaana Ilaahay ka rajaynaya inuuna xilkaas uusan ku ceebeen. Waxaan rabaa dhammaan bulshada reer Wadajir iyo maamulkooda inaan uga mahad celiyo sida wanaagsan ay ila soo shaqeeyeen muddadii aan shaqaynayey, oo la'aantoodba waxaa inoo qabsoomay inoo qabsoomi lahayn.
Dhankiisa gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali, maamulka gobolka Banaadir, shacabka degmada iyo laamaha amniga ayuu ka dalbaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, oo fursad ii siiyey inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadka Soomaaliyeed, khaasatan oo ii soo magacaabay degmada Wadajir. Waxaan rabaa inaan laba arrimoodba aan ku soo gebagabeeyo khudbadeyda. Midda koowaad, waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Banaadir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan, ayna si hufan ila shaqeeyaan, iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan. Waxaan rabnaa inaan ka sii wadno dadaalka meeshiisii. Midda labaad, waxaa iga go'an inaan si daacad ah ugu adeego bulshada reer Wadajir, waxaana noqon doonaa mid idin dhegaysta, khaasatan islamarkaana baahidiin wax ka qabta.
Xildhibaan Carabow kana mid ah mudanayaasha golaha shacabka isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Waxaa ku saaran mas-uuliyad culus. Waxaad la qaadaysaa ummad Soomaaliyeed ee degan degmadan mas-uuliyaddoodii. Waxaan kaa rajeynaynaa inaad isku hayntooda sidaa hadda aa u ballan qaaday, ka shaqayntooda, wadajirkooda, magaca ay ku haystaan degmooyinka ay magacooda ku leeyihiin waxay tahay waa Wadajir. Waxaan kaa doonaynaa, Mudane Bashiirow, inaad degmada Wadajir ilaaliso wadajirkeeda. Taas ayaan kugula dardaarmaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo munaasabadda ka hadlay ugu dambeyntii xusay inuu xilkan yahay meerto, gudoomiyaha cusubna kula dardaarmay inuu ka warqabo shacabka degmada.
Waxaan kaloo rajeynaa oo aanan ku kalsoonahay inti iyo in kaloo ka badan Bashiirna inuu samey doono. Bashiir maanta waxay ku aadan tahay maalin roobaad, maalin kheeraysan. Waxaan rajaynayaa Wadajirna guddoomiye kheeraysan inuu soo gaaray. Astaantan aan u jeedno waxaan rajaynayaa inaad nooga faa'iideyso oo aad naqato midkii degmada Wadajir wada mideen lahaa, meelaha biyaha yaallo iyo meelaha kale oo aad ka gaarsii karto iyo dadka deegaanka oo aad ka warqabtan, insha Allah waa kugula dardaarmaa. Guddoomiye Cabdiraxmaanna sidoo kale waa nin haliyey ah. Waxaana rajaynaa insha Allah intan iyo in kale oo ka badanba inuu qaba doono, degmadana usii qaba doono, wixii tale iyo tusaaleen ahna uu sii doono. Xilku waa qor isku dhiib. Dowladnimadu waxa waaye qor isku dhiib waay. Qofna meeluu keenaa, qofna meesha looga dhiibow kasii qaadaa. Marka maanta halkaasaan taagannahay, ciddii keentayna waa Cabdiraxmaan, ciddii qaadana waxaan rajaynaynaa inuu Bashiir noqdo oo intaba aan ku wada kalsoonahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Dalsan TV, Muqdisho.